Dowlad goboleedka Puntland Elyaas Cismaan oo ka qayb galay shir looga hadlayay horumarinta iyo dib u dhiska waddooyinka deegaanada dowlad goboleedkaas si sare loogu qaado dhaqaalaha soo gala maamulkaasi. Ilyaas ayaa tilmaamay in aanan dowlad goboleedka Puntland u sahlanayn inay lacag deyn ah soo qaadato. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xusay in ka dowlad goboleed ahaan in ay ka go'an tahay xoojinta fursadaha dhaqaale ee ka dhex muuqda badeecadaha ka soo degaya dekedda magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.
Dhigo Boosaaso la dhigo, Garowe la dhigo, Gaalkacyo la dhigo, si loo kontaroolo miisaanka culus oo aad iyo aad dhib ugu haya waddooyinka ugu haya. Bahal baabuurta xagga dambe ku xidhato oo mistaynkaa qaba oo ma garanaya waxay xamile xamilkii wararkoo kale ahaa, ma garanaya waxay u xirtaane kaa qudiisa. Waanu go'aan baanu ka qaadanay, waxaanu bilownay oo soo kordhinay oo kicinaa dhammaan wixii waddooyinka khatar u ahaa, sida taraafikada, ganaaxyada, kontaroolada baabuurta, badqabkooda, dhammaan waa kicinay. Insha Allah way bilaabayaan hadda bisha January ku jirna, way bilaabayaan kawadada la furo hadeerteeda magaalada.
Aan Carmo ka fogeyn tuulada dhexdeeda markaan soo gaarnay, godad baa waddadii ku yaalla. Dhismayaasha hareeraha ka soo jeeda rag baa hor fadhiya oo sida gacmihiisu saaran yihiin. Waxay ku soo dhacday oo maxay degmooyinku, maxay tuulooyinku guddoomiyaal iyo meeyaro iyo guddi iyo xildhibaana ka leeyihiin haddaanay godka yara laamiga dhexdiisa ka qodnay nidaamkii iskaa wax u qabso ku dhisanayno godkan la buuxinayn? Waxaan qabaa in la soo celiyo nidaamkii la odhan jiray iskaa wax u qabso, isku tashiga ahaa, oo iskuullada maanta aynu haysanno, xafiisyada magaalada Garowe dhammaan hay'aduhu ku jiraan inta buurta ku taala mooyaane, hadday ahaan lahayd hay'adda waddooyinka, hadday ahaan lahayd hay'adda biyaha, hadday ahaan lahayd wasaaradda howlaha guud, Allaha mustacaan, iyo kuwo kale oo fara badan. Waa mashaariicdii iskaa wax u qabso, guryihii lagu dhisay, xabsiyadii lagu dhisay weeye. Gobolka hadday ahaan lahayd, waxaan rajeynayaa in la soo celiyo oo ay hay'adda waddooyinku ugu baahi badan tahay in la soo celiyo nidaamkii iskaa wax u qabso.
Ay ku guulaysteen in dadka reer Puntland iyo dowladooda way dayactiraan. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa sidoo kale Madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka, mandatekoodii hore iyo mandateka dambe, siday isaga xilsaareen nidaamka isku tashiga ah in waddooyinka lagu dayactiro, iyadoo looga maarmayo in muxuu ahaa arrimo dhaqaale dibadda ah laga soo baxo. Arrinta kale oo anaga hadda waayadan dambe aan meesha u taaganahay oo halkaana inta laga hadlayay aan xusin, sida Maryam ee iyadu nafteeda gabdhaha ay uga hadashay, waxa weeye arrinta deegaanka iyo muhiimadda uu leeyahay deegaanka marka waddooyinka la dhisay. Waxa weeye waa muhiim weyn buu leeyahay wasaaradda deegaanka.
Dalkoo dhan barnaamijkan inuu noo hagaago. Innagu haddaynu nahay Puntland, waxay la tahay waxay madaxweynaheena iyo madaxweyne ku hogaaminayaan inaynu haddaynu nahay reer Puntland noo isu tashan, ilaahana kala saas.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor, ayaa shirka ka hadlay.
Laga jawaabay oo dadkii hogaamiyaasha ah ee xilligaas ee Puntland hogaaminayay ay garteen ay laga maarmaan tahay in la aasaaso hay'adda waddooyinka. Runtii muddadii ay jirtayna waxay ku tallaabsatay shaqooyin waaweyn. Wasaaradda Howlaha Guud waa bogaadinaya wasiirkeeda iyo madaxda iyo khubarada kale ee wasaaradda. Dowladda Puntland runtii waxay ka leedahay siyaasad weyn horumarinta infrastructureka guud ahaan iyo horumarinta waddooyinka. Dowlad ma horumari karto ama waddo ma horumari karaan haddaan infrastructureka laga horumarin. Waxaynu leenahay laba dekedood oo weli hadda labadiiba ay containers, dekado containers ay noqon doonaan, ay imaan doonaan maraakiib iyo ganacsi ka weynkii hore imaan jiray. Markii la dhisayey waddada Boosaaso Gaalkacyo, Gaalkacyo Garowe, Garowe Guumays, gaadiidka ugu badanayna haysan waxay ahayd 8 tan iyo 12 tan iyo baabuur kooban oo kala tiraya.